Kusoo dhowaada falanqayn iyo odoros la xiriirta qeybta 78aad ee filimka Filo. Kulankan waxaa kulmayo Kalkaaliya Daadir iyo Baldoos. Daadirna wuxuu u sheegayaa Baldoos inay arrintii kashifantay oo Sharma Ake dhakhtarku uu yiri 90% maskaxdiisa inay soo noqotaa laga yaabaa, taasoo ku abuurtay Baldoos runtii naxtin aad u weyn. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Baldoos wuxuu ka codsanayaa Kalkaali Daadir in uu dilo ama uu u dhammeeyo Sharma Ake, laakiin Kalkaaliye Daadir wuu ka cudur daaranaya, taasi ma samey kara uu yiri, sababtoo ah meesha dhan waxaa ku rakiban kaamarooyin ayaa ku rakiban. Marka su-aasha taalloo aan rabno inaan ka hadalno xalaqadda soo socoto ee 78aad, Daadir maadaama loo hanjabay oo la yiri haddii aad arrintaas wax ka qaban waysid adiga u qooran, ma ku dhiiri karayaa in uu Sharma Ake oo isbitaalka la jiifinayo in uu cirbad ugu daro, daawada ugu daro faleebada ku socoto, ma ku dhiiri doon yahay? Horta su-aasha meesha taal taas waaye oo rabno inaan ka wada falanqeyno oon ka wada hadalno, jawaabtan aan bixino, maadaama loo hanjabo la yiri adigaa maqan haddii ninkaas aa u dhammeyn waysid. Midda kaleento, Daadir wuu ka cudur daartay, wuxuu yidhi ma samey karo, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, Baldoos oo runtii ah u naqaan nin aada khatar u ah, wuxuu codsaday inuu siiyo Doctor Cali nambarkiisa iyo meesha laga helo. Baldoos maku dhiiri karaa marka inuu Doctor Cali ka hortago, uu hanjabo? Doctor Calina ma qaadan doona hanjabadaas iyada ah? Oo halka aan rabno inaan ka falqayno taasi waa dhinaca Daadir iyo Baldoos oo runtii arrinta aad ay xumaatay. Arrintana runtii waxaa waaya Daadir asaga ayaa saldhig u ah. Weydiinta kale waxay tahay, Sharma Ake waa la keenay isbitaalkii, waa la seexinayaa. Doctor Cali ma noqon doonaa doctor fooljigan oo runtii arrimaha aan sahlanaynin sida hore u sahladay arrintii dhacaanka ama arrintii ku saabsanayd markii DNA-ta ama dhacaankii sidaa laga qaadayay Maxamed Amiin iyo Hiba iyo Baxsan, siduu u sahladay? Laakiin waxaan filayaa markan Doctor Cali maadaama uu ogaaday in cirbado lagu duray Sharma Ake, cirbadahaasna ay yihiin kuwii asiga u yaalay siduu tuhunsan yahay, Daadina uu sheegay inuuna kasoo agdhawaa doonin inabaha yaraatee, gacantana uu asiga faraha uu qaado. Sharma Ake hadduu soo caafimaado, Sharma Ake horta ma lagu guuleysan doonaa, maadaama dhakhtarku yidhi 90% waa xusuusta soo noqotay? Xusuusta soo noqoto, runtii Sharma Ake wuxuu noqonayaa furaha ruwaayadda ayuu noqonayaa, oo ah runtii dadkii sirqoolka u maleegay in uu sheego. Kulankii ay yeesheen Doctor Cali iyo Garyaqaan Garaad, iyada laftigeedu qayb libax ayay ka qaadanaysa arrintaas, maadaama Garyaqaan Garaad uu yiri waxaan Sharma Ake hadduu soo bogsoodo isaga ayaa arrintaas iga kaalmay doono. Marka arrintu waa arrin saddex geesla ah, waxaa waaye filo adduun wax kastaba ka filo. Intaas waxaan ku joojinayaa falanqayntii iyo odaraskii la xiriiray qaybta soo socota ee 78aad. Kulan dambe oo xiisale waxaan idin leeyahay, laaga iyo sheerka iyo commentiga yaa nagala baqiilin, wixii ra'yigiina kasoo dhiibto, waa falanqayn iyo raay dhiibasho. Kulan dambe oo xiise leh, asalaamu calaykum.